بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, alihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 54aad min suurati Yuunusin calayhi salaam. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena noo caddeeyey suuradda maadaama ay tahay suuratu makiya, adiladii weyneeda towxiidkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa inuugu caddeeya qolooyinkaasi lagu soo dejiyey. Mar allaala marka xaqa loo caddeeyey kadib inay su-aalo weydiinayeen, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul lii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Ayadda cashirka u horeysa waxay tilmaamaysaa waxyaabaha lala kulmi doono ee madaahirulqiyaamana ka mid ah, wax ka mid ayay tilmaamaysaa. Qaala tacaala: walow goor anna likulli nafsin, naf la arka kulligeed, dalamat, naftaasoo dulmisay, ay u ahaatay, maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday oo wax allaala wixii Ilaah subxaanahu wa tacaala hanti ka dhigay nool iyo mood ah, laftadat bihi, way isku furan lahayd. Ayadda waxay lamid tahay ayado badan oo qaraarka ka mid ah oo aan ka soo marnay, sida suuratu Lmacaarij, suuratu Cabasa, suuratu Zumar iyo keyrkood. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi ilaa aakhiri waman fi lardi jamiican uma yunjiihi baa ka mid ahayd. Wax allaala wixii turaabtan dusheeda ahaaday, naftii wax dulmisay ee xaqa Alle subxaanahu wa tacaala keyrkii u leexisay ama Alle iyo addoommadiisa waxay isugu dartay, waxay isku dayeysaa inay isku furata. Waxaa imaani doonta fii suurati Almaa-ida: maa tuqubila minhum, maba laga aqbalayo, xitaa haddiiba ka dhig ay keeni lahayd in laga aqbalayo ayaa ka horeysa. Marka wamaa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil waxa la dhahaa jirta, wayna imaani doontaa iyadoo qaabab kale loo dhahay, suuratu Alacraaf oo kale, xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaati. Waa mathal cajiiba ama shay shay lagu tusaaleeyey inuusan suurtagal ahayn, waxa ugu cajaa'ib badan bay ka mid tahay ereyga. Alla wuxuu leeyahy: wa asaruu, kuwii dalamada ahaa waxay qarsadaan, annadaamata, shalayti iyo qoomamo, lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, naarta. Naarta mar allaala markay arkaan, suurado kale aan kusoo marnay, wajacalna alaqlaala fii acnaaqi aladiina kafaruu ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay: waqudiya baynahum, uunka dhexdooda waxaa lagu kala xugminayaa bilqisdi, cadaalad, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Alaa hoy baraaruga oo waxaad ogaataan, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciryaal gudahooda waxay ahaaday, isagaa abuuray laha oo maamulaya, waalardi wamaa fil ardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hoy baraaruga oo waxaad ogaataan, ina wacdallaahi, yabooha Eebe subxaanah, xaqun, waa mid sugan. Inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Wacdallaahu, Ilaahay siduu subxaanahu wa tacaala u yaboohay, ama wacdallaahi laa yukhlifu allaahu wacdah, ayado badan baa kusoo marna, wayna imaani doontaa. Walaakina akarahum, dadka intooda badan si laa yaclamuuna, arrinkaa ma oge. Huwa Alla ayaa yuxyii, wax nooleeya wax kastoo nool, wa yumiitu, isaga ayaa wax dila wixii dhimanaya, wa ilayhi, ilallaahi, Alla weyne xaggii, laa ilaa gayrihi, ayaa turjacuuna, laydiin laabayaa. Suuradda maadaamay tahay suura makiya, min awaliha ilaa aakhiriha 109 aayadood inay tahan soo sheegnay, waxa ay ka hadlaysaa qaabab kala duwan ay u muujinaysaa towxiidka. Ahmiyadda uu towxiidka leeyahayna Qur-aanka suuradaha ugu badan ayaa ka hadla. Adilada Ilaahay ku tusinayana waxaa ka mid ah addoommada wax ku fahansiiya waxyaabaha maxsuusaadka oo hadda la tilmaamaya ciriga dhulka ay ugu weyn yihiin in wax looga caddeeyo. Marka qofka bani aadamka ee daalimka ah waxa uu weyn dulmi la sameeya.
Sida Qur-aanka kusoo aroortay, gaalnimo waan soo marnay. Shirkiga iyo gaalnimada waa laba shay oo isdhalaysa. Qofka Ilaah hadduu ku gaaloobo waa mushrik. Ina shirka la dulmun cadiimun. Gaaladii soomaa, waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa imaanaysa, waa xasri. Meelo kaleetana waa kusoo maray ereyo u dhow. Qaala tacaala: walow goor anna likulli nafsin, naf kasta ay u ahaan lahayd, dalaman, naftaas oo dulmi gashay, oo dulmiga bianwaacihi halaath, saddexdii uu ka koomay baa meesha ku jirta. Naftiisa qofka inuu dulmiyo oo markaasi gaalnimo iyo edab dara, ummadii kaleeta inuu dulmiyo oo macaasidii iyo xumaantii ama baqigii iyo dulmigii uu sameynaya, gardaragii Allihii weyno waaxidka inuu ku caasiyo, addoonnimadii loo abuuray uu waxaa weeye diida. Maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxay haddii uu ahaan lahayd waxa dhulka ku sugan oo dhan oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala keenay, suurtagal maha qof bani aadam in la siiyo waxa turaabta yeela, walaa iyadaasoo lasii qeybiyey waxa ugu badan xitaa lama siinayo. Bani aadamka waxa lagu dheefiyey waa wax kooban, maxaa yeelay caqligiisa iyo maskaxdiisa ama xamili karin nicmooyinka tirada badan, sida masaa'ibtaba uusan u awoodin in badan oo ka mid ah. Laftadat bihi, way isku furan lahaydoo raxan jeclo kama gasheen, way dhiibi lahayd. Laakiin kuma badna adduunya markii la jooga khayrka wadooyinkiisa bani aadamka intooda badan inay wax ku bixiyaan. Alla wuxuu leeyahy: wa asaruu, waxay qarsadaan, annadaamata, qoomama io shallayta, lamaa goortii ra-ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka Alle. Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabicu rusul, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun baa soo marnay. Waqudiya, addoommada dhex waxaa waye waxaa lagu kala xukmiyaa baynahum dhexdooda bilqisdi, cadaalad. Alla addoommadiisa ma dulmiya, wahum ayaga ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala xukminaya, laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Waan soo marnay, suuradda dhexdeeda ku soo marnay: Waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha. Xumaanta Ilaahay ma lalaabo subxaanahu watacaala, walow meelaha uu qofka ku dambaabaya ama waqtiyaasha ay kala halisan yihiin, laakiin xasanada unbaa la labalaabaa ama la badiyaa. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan ina lilaahi, Alla keligii bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii aday, wal ardi, dhulyaal. Alaa hoy baraarugo oo waxaad ogaataan ina wacdallaahi, yabaha Alle, xaqun, waa mid sugan, walaakina akharahum, dadka intooda badan si laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Huwa Alla ayaa yuxyi wax kasta nooleeya, wayumiitu, isagaa wax kastana dila oo nafta ka qaada. Wa ilayhi, Alla xaggii, laa ilaa kayrihi baa turjacuuna ladiin celinayaa. Yaa ayuha nnaasu qad jaa-atkum mawcidatun. Suuradda dhowr jeer baa kusoo marnay kelimatu yaa ayuha nnaas. Alla wuxuu leeya: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad xaqiiqe jaa-adkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waana oo adinka linkugu caqli celinaya, mawcidadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimid. Caafimaadkaasoo waxaa weeye limaa kii u sugnaaday fi suduuri, laabyaal gudahooda wixii ahaaday, wa hudan, hanuun iyo waraxmatun, caafimaad raxmad ayaa haddana idin yimid, min rabbikum ka ahaadeen, kaasoo haddana waxaa weeye lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Marka waa qeyd intan oo darajo ah. Waanada ugu horeysa waxa waanse qaadanaya waa dadka ahlu iimaanka ah, oo meelo badan baa kusoo marnay Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waan soo marnay. Ama siduu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yadakaru ilaa ulil albaab. Meelo badan baa kusoo marnay. Haddana waa caafimaad, caafimaadkaasoo haddana qalbiga gudihiisa wixii ahaaday cudurada xisiga iyo kuwa macnawiga looga caafimaadaya. Gaalnimada iyo shirkiga ugu weyn waxyaabaha qalbiga duleeya, macaasida iyo waxyaabaha xumaanta oo dhan bay ka ilaalinaysaa mawcidada. Waa hanuun iyo naxariis. Haddana mawcidadii baa intaas oo dhan waxaa weeye daba yaalaan yay u tahay marka lilmu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Aayadda Qur-aankan kariimka ah ayay tilmaamaysaa iyo hanuunka Eba soo dejiyo islaamnimada ah. Ee qul, waxaa tidhahda rasuulka suubanow, bifadlillaahi, Alla fadligiisa, waa deeqda Alle, diinka Alle ayaa ugu weyn oo naxariista islaamnimada, Qur-aanka, nubuwada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fadlullaahi marka waa jinsi khayr oo dhan baa soo gudagelaya, waxa u sarreeyana waa islaamnimada. Wa biraxmatihi, naxariistiisa addoommada uu u naxariista, maxaa yeelay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga shakhsiyadiisa la doorta, raxmada naxariista baa kamid. Meelo badanna waa kusoo marnay.
Wa fadlullaahi bay gelaysaa. Fabidaalika, naxariista Eebe ee addoommada uu u naxariistay, fadligiisii isaga cid ka codsatay ayna jirinna uu u galladaystay, falyafraxuu, ha ku farxeena. Faltafraxuuna waa qiro kale, ku farxa adinka mu'miniinta ah, maxaa yeelay waxa lagu siiyey intaasoo bani aadam oo cadadkooda Ilaahay ma cid kale garanaysa jirin baa laga hoojiyey. Huwa fadliga Alle ood ku faraxdaan baa khayrun ka fiicnaan badan mimaa waxa ay yajmacuuna uruurinayaan, ama tajmacuuna waa isla qirada iyada ah, waxaad uruurinaysaan. Wax qofka u kasbada camalka saalixa ayaa ugu fiican, inta kaleetoo dhan way ba-ayaan, laakiin isaga ayaa baaqi noqon doona, siduu nabigaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayadda si guud ahaaneed waxay tusinaysaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin waxyaabo gooni ahaaneed, maadaama Qur-aanka uu yahay caam, dadka qaar inay u daliishadaan baa laga yaabaa. Waxyaabahay u daliishanayaan bacdulbidac ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed fadlullaahi macaani badan baa gelaysa, meelo badanna waa kusoo marnay, Qur-aankana way ku imaani doontaa isagoo nabiga lala hadlaya: wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Marka fadlullaahi marka la yidhaahdaa, waxaa soo gudagelaya islaamnimadii, iimaankii, toosnaantii, daacadii Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasaa shaqsiyan loogumana sheegtay, meelo badan baa kusoo marnay. Waxaa ka mid ahayd lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaahi wa ana alfadla biyadi illaahi yuutiihi man yashaa. Marka fadlullaahi waa caam. Alla wuxuu leeyahay: ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqi jaa-adkum waxaa idiin timid mawcidatun waano min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa shifaaun caafimaad, limaa fi suduuri qalbiyaal gudahooda waxay ahaaday, oo diinka Ilaahay inuu nuur yahay waan soo marray. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa nuuri aladii anzalna, wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina kuwa Alla rumeeyey, walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran. Qur-aanka oo kale oo fadligii ka mid ah waa soo marnay. Qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, fadliga Alle ama deeqda Alle subxaanah, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala aada ayay u tiro badan tahay. Waxyaabahan soo marnay waxaa ka mid ah Ilaahay markuu dhibka addoommadiisa ka qaadaya, walain adaqnaahu waan soo marnay nacmaa. Naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa ay ka mid tahay. Roobkii markaan soo marayna Alla wuxuu ku tilmaamay raxma, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisa uu Ilaahay wanaajiyey way imaani doontaa, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Marka kelimatu raxma lafteeda fadliga maadaama lagu cadfo, wax weyn baa lagu waxaaweeye bayaaniyey. Fabidaalika waxaasi oo fadliga Alle iyo naxariistiisa, falyafraxuu, addoommadaha ku farxeena. Huwa fadliga Eebba oo lagu farxay iyo naxariistiisa khayrun ka fiicnaanba mimaa waxa yajmacuuna ururinaya. Qul waxaad tirahdaa rasuulka suubanow: ara-aytum, bal ii sheega gaala, maa waxa anzala allaahu alla uu soo dejiyey lakum adinkoo min risqin dheef ah, fajacaltum waad ka yeesheen minhu dheefti xaggeeda xaraaman wax la diida, wa xalaalan mid la xalaal yeelay. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alla miyaa adina lakum idiin ogolaaday wuxuu isaga xalaal yirin inaad garab martaan ood xaaraan dhahdaan, wuxuu isaga xaaraam yirin inaad adinka xalaal dhahdaan? Ama amase calallaahi eebaweyne korkiisa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Ayadda waxaa xataa soo gudagelaya waxyaabaha dadkeenna qaar ay sameeyaan ay dhahaan waan ka caaganahay. Qolada qaar waxyaabay diidaanaa jirta oo marka maxay dhahayaan? Waxyaabaha dadka qaarkood calooshay diidaan, qaar waxay diidayaan hilibka kaleeta qaybo ka mid ah oo dhahaan annaga caloosha ma cunno, maxaa yeele annaga ku tufno wixii calool xanuun ku dhacaan tufayna, qaar qaniinyadan tufayna oo lafaha tagoogaha iyo wax noocaas ma cunno. Way fara badan tahay, qolo walba meel baa xoogaa wax laga sheegaa. Alxaasil marka waxaas marka waa wax oo halis ah, maxaa yeelay waxyaabaha Ilaahay xalilay Suuratul Ancaam baan ku gaari doonaa. Asalkii naxariista Ilaahay waasacnimadeeda waxaa ka mid a xalaasha ayaa badan, xaaraamta ayaa yar. Afar arrimood hal ayad lagu sheegay, Suurat Lancaam bay ku imaani doontaa: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Maxaa kaloo lagu xejiyey? Ow fisqan baa haddana afar ku noqonaysa. Marka waxyaabahaasi marka Afarta ah oo meeshaa lagu sheegay tafsiilkooda Suuratulmaa-ida ku imaan doona. Alxaasil, xalaasha unbaa badan mar walba, ama wax geed laga soo gooye ha noqoto ama wax xoolo gankood laga gooye ha noqotay, xalaasha ayaa tirada badan. Alle wuxuu leeyahay: qul, waxaa tirahdaa rasuul suubanow, ara-aytum, bal ii sheega kudhi kuwa, maa waxa anzala Allaahu lakum, alle idiin soo dejiyo, min risqin, dheefa. Waxaa risqiga Ilaahay cirka ka keenay waan soo marnay, samada ayaa laga soo dejiyaa. Marka samada Ilaahay ka soo dejiyey, Suuratu Cabasa baa ka mid ahayd suuradiin kusoo marnay, Suuratu Naasicaad baa ka mid ahayd, mataacan lakum waliancaamikum. Labada suuradoodba nicmooyin badan markii laga sheekeeyey, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fajacaltum, waxaad ka yeeshee, minhu risqiga Eebe xaggiisa, xaraaman, wax la diiday qaarkood baad diideen. Alle subxaanahu watacaala markuu idin xalaal yeelay kadib, xaraaman wa xalaalan, mid la xalaal yeelay ayaad ka yeelateen markuu Alle idinka xarimay kadib. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuul subanow, Allahu alla miyaa adina lakum, idin fasaxay? Ayadan waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah qof xanuunsan oo dhimir waaliyaad ama waalan oo jin haya ayaa waxaa loogu yeeray nin culimo ah. Ninkan wuxuu ahaa nin akhyaar ah, ahlu cilmi ah, aqoon leh, qof weynoo daacada Ilaahay subxaana watacaala ku toosana. Qofkii markaasuu waxaa weeye isaga soo gaaray meeshuu joogo, madaxa gacanta ka saaray, markaasuu ku yidhi: Allahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun? Jinkii markaasoo qaylo bilaabay, jag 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 jag, Ilaahay nooma idmin, Ilaahay kuma been abuurinayn, wuu waa carar. Maalintii dambe haddana qof xanuunsan baa loogu yeeray, wiiluu isaga dhalay. Wiilkan marka waa nin aabbihii markaa la socday, dadka akhyaartuu ka mid ah. Ayaddan u akhriyay: Allahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Jinka saana u fiiri, ayadda waa ayadda, laakiin ninka akhrinaya ninkii ma hore, ninka akhriyay ninkii hore maaha. Waana run, carabkan qofku markuu wax akhrinaya, wax allaala waxa qalbigiisa ku jira oo iimaan ah ayaa ka muuqanaya. Marka ninka waa nin iska xirfadla ah, sida dadka hadda maanta Qur-aanka saara in badan oo kamid a calaa wajhi l ardi, ima waa sixroolayaal, ima waa faasiqiin. Waa arrin mujarab oo la ogaa. Inta xaaje ka dhacday ama kiis ka dhacay adduunyada, luqad kastood ku akhrisay markaad fiirisid baad dareemaysaa. Waxaa laga dad badan inay la yaabaan. Alxaasil, qof daacada Ilaahay ku toosan oo waxaa weye akhyaar ah oo wuxuu sheegay xaqiiqo maxda yihiin aad bay u yar yihiin. Sidaa daraaddeed arkaysaa dadka qaarkood markay waxaa dhex galaan xanuuno horley ka qaadaan. Qof xanuunsan baa la geeyey meel qur-aan saar ah, markii laga soo celiyey shan kaloo horlaa ka qaylisa, hal xabaa la socday marka hore. Maxaa yeele meesha shaydaan oo dhan ha jooga, qaarkood baa sixirka dadka ku diraya, codkoodaad ka dareemaysaa qofka jin qabo, qofka waxaa waye sixan, maxaa ka wadadan uusan soo marin, sixiroowa ninka. Marka isagaa jinka dadka ku dira, markaasaa qof qof loo lagdaa dadka soo arkay, taasayba banaanka la imaanaya. Qaar baa akhlaaq xumo ku dhex wato, waxaa weye ugu faa'iidaysanaya waxa ay sheegayaan oo daahirka khayrka. Alxaasil, caalamka waxaa la marayaa meel halis, Ilaah naga badbaadiya. Sida wanaagsan qofka markuu xanuunsada inuu banaankiisa maro, Ilaahay isku waxaa weye xira, qof uu ku kalsoon yahayna markaasi meel akhyaareed Qur-aan igu saar dhah ayaa labadaas xaalan baa fiican. Waxyaabaha mujarabka waxaa ka mid ah ilmaha yarka ah aan xoolana kuu shardinaynin, Qur-aanka loo shardinaya hantida inta badan. Kulley wadanka meel kale intaan la gaarin, caasimadan dhibaatooyin badan baa ka jira. Saa daraaddeed muhiim ma ah meelaha fasaadka in dadka loo tilmaamo sida ay ugu hallaabaan ama ay ugu fasaadaan. Ilaah naga badbaadiyey. Caruurta marka carabkoodana waa waxaa weeye waa saafi, qalbigoodana waa saafi, ducadoodana waa mustajaaba. Waana wixii macquulka ah oy Soomaali Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku weydiisan jirta. Abaarta sidaan oo kale waxyaabaha taga waxaa ka mid oo hadda zuulay, caruurta inta loo saara looxa madaxa la dhihi jiray duceey sama ama geedaha fulfuuli jireen, Qur-aanka aqrin jiray. Carar waa kaasi inta ay maanta Soomaali degaysa East Africa meel laga roob doonaya arag. Markay u badata dad reer magaalo saana kaloo nin walba saacadda fiirina ah banaanka usoo baxaa, 99% waa yaraada roobdoon. Walihaaday abaartii 4 sano, 3 sano meelaha qaar abaarta, xitaa roobka markuu daa uusan wax badan waxaa weeye caws iyo nafci badan keenaynin, maxaa yeele Ilaahay baa ka qaadaya biyihii nafciga. Ilaah naga badbaadiyey subxaana. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa suubani, Allahu alla miyaa adina lakum, idin ogolaaday inaad Alla xalaashiisana xaaraam ka dhigtaan, xaaraamtiisana xalaal?
Ama amase calallaahi eebaweyne korkiisa taftaruuna ku been abuuranaysaan. Wamaa danu aladiina kuwii malahooda muxuu yahay yaftaruuna been abuuranaya calallaahi eebaweyne korkii alkadiba been cad yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa lagu samayni doona. Way sugan tahay dad badanoo akhyaar loo malaynayay mar allaale markay dhinteen inay faasiqiin ahaayeen, bacda mowtihim la ogaaday, way badan tahay. Saas daraaddeed waa laysku xiri arag labada aaday. Ninka beenta sheegaya daahirkana muujinaya inuu khayr qabo, aakhira Ilaahay baa hataa adduunyada hadduusan ku muuqanin Ilaahay baa kaga argoosanaya. In Allaha eebaweynase laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiib ayuu ahaaday subxaana cala naasi dad ideelkii, walaakina akharahum dadka intooda badan se laa yashkuruuna, alla kuma mahadiyaan deeqdiisa. Wamaa danu ladiina wixii malahooda muxuu noqon doonaa yaftaruuna uumanaya ama been abuuranaya calallaahi eebaweyne korkii alkadiba been cad yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. In Allaha eebaweyne laduu fadlin, dheeraadsiin miduu saaxiib ama dhaqaale ayuu ahaaday cala naasi dad ideelkii la dhaqaaleeya oo akhyaar iyo ardaalba Ilaahay baa wax siiya, isagaa ilaalinaya caafimaadkii, cuntada iyo nolosha isagaa bixiy. Walaakina akharahum dadka intooda badan si laa yashkuruuna, alla kuma mahadiyaan subxaanah. Wamaa takuunu fii shanin, wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin arrin gudihii oo min umuuri dunya waalaakhira ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlayaa cilmiga Alle muxiid inuu yahay ama wax walba u koobay. Addoonka meel uu Alle subxaanahu watacaala cilmigiisa ugu baxayana ay jirin baa isagii lagu halqabsanayaa. Wamaa tatluu ma akhrisid minhu min alsha'ni, sha'nigii ama xaalkii dhexdiisa, min qur'aanin qur-aan oo wax allaala nabiga xaajaadka ama duruufta ama arrimaha qur-aan baa lagu soo dejin jiray. Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay, yas'aluunaka wayas'aluunaka. Inta aan halkaas safxada keliya qul marayn arag akthar min kalima. Alle wuxuu leeyahay ma akhrisid arrinkaas oo min umuuri dunya waalaakhira ka mid ah qur-aan kusoo degay oo lagu cadaynaya xukunkiisa ama waxa uu yahay. Walaa tacmaluuna, haddana qeybo baa laga dhigay, iltifaat baa la sameeyaan rabaa. Walaa tacmaluuna, uunkii haddii aad tihiin ma camal fashaan min camalin camal, ilaa haddaad camal falaysaan kunnaa waxaan ahana calaykum korkiina shuhuudan goobjoog. Saasuu Alle leeyahay. Id goorta tufiiduuna aad dhexgalaysaan fiihi arrinka, wax allaala waxaad samaynaysaa cawo imaanin mar allaala markaad samaynaysaa, falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunnaa ghaa'ibiina baa imaani doonta. Addoommada afraadooda ama si guud ahaaneed wax allaala waxay samaynayeen ilaa Ilaahay baa daalacanaya. Wamaa yaczubu kama qarsoonta can rabbika rabbiga xaggiis min mithqaali daratin, dara waxaa la yidhaahda miisaankeed wax la eg. Darada waan soo marnay, waxa la miisaamo waxa ugu fudayd badan laba arrimood baa lagu sheegaa. Darada waa wax la arko mari ah. Waxaa kaleeta mithqaala xabati min khardal, wax la miisaamana xabatu khardalka ayaa ugu fudud oo ugu waxaa weeya miisaan yar markii la fiiriyo culays ahaan. Marka labadaa shay wax la arko waxa ugu yar xagga maxaanku yidhahdaa aragti ahaan iyo fudayd ahaan. Fil ardi dhulka gudihiisa, walaa fi samaa'i xagga sare ee cirka ah, walaa asqara waxba mithqaala darihi kasii yar. Waxyaabaha bani aadamka la gaarsiiyo cilmiga amhilada qaarkood lagu dareemi karo waxaa ka mid ah waxa isha caadigaad ku arkaynin, laakiin marka qalabkan la geshta casriga xayawaanaad iyo waxyaabo jeermis iyo waxyaabo lamid oo lagu arkay ayaa jira. Marka cilmiga Ilaahay saasuu u koobay waxyaabahaasi bani aadamka loo muujiyo yaryar ee aan isha caadiga lagu arkaynin in wax kaloo cilmi loo isticmaalo mooyaane, ama waxba kasii yar. Walaa asqara wax kasii yar min dalika mithqaalu darihi, walaa akbara wax ka weyn intay doonaanba hala ekaada, ilaa haddii ay jiraan fii kitaabin qoraal gudihiisa ayay ahada mubiinin, kaasoo wax walba caddeeyey. Meel buu Ilaahay ku qoray. Suuratul Ancaam bay ku imaani doontaa, wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Waxyaabaha lagu tilmaamo aayadda waxaa ka mid wayaclamu maa fi lbari waalbaxr. Bannaanka aad aragtay intaasoo god iyo goof iyo waxaa weeye golba leh, waxaa laala wax gudihiisa ahaaday ama badda biyaheeda intaa la egyihiin Alla ayaa koobay. Marka sidan kale ayaa lagu gabagabay eray ahaan. Alla wuxuu leeyay wamaa takuunu suubani ma ahati fii shani arrin gudihii, aakhira ha ahaada ama adduunye ha ahaada, diin Ilaahay ha ku sugnaada. Wamaa tatluu ma akhrisi minhu shaniga xaggiisa min qur'aanin, wax un qur-aanka ka mid oo Ilaahay kuugu caddeeyay ummadaadana lagu faray inaad gaarsiisid. Walaa tacmaluuna ma camal falaan addoommada min camalin camal, ilaa hadday camal falayaan kunnaa waxaan ahaana calaykum korkiina shuhuudan kuwa goobjoog oo xaadir oo daalacanaya.
Id goor ayaan nahay kuwa shuhuud ah, tufiiduuna aada dhexgalaysaan, fiihi arrinka dhexdiisa. Marka ifaadada waxaa laga cabiraya waa gacan taabashada shayga markaad mubaashirka too dhexgalaysa, Alla ayaa ku arkaya subxaana. Wamaa yaczubu ma qarsooma can rabbika rabbigaada xaggeed min mithqaali daratin dara miisaankeed wax la eg, fil ardi dul gudiyey, walaa fi samaa'i xagga sare, walaa asqara dara wax kasii yar, walaa akbar min dalika darihi, walaa akbara wax ka weyn, ilaa fii kitaabin kitaab gudihii ayay ku sugnaadeen, kitaabkaasoo mubiina wax walba caddeeyey. Alaa way baraarugo, waxaad ogaataan ina awliyaa Allahi awliyada Alle laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum mana ahanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Oo awliyada meelo kalena waa kusoo marnay. Waxa maanta liisku haysta ma aha ma jirtaa mise waa jirtaa, laakiin waxaa laga hadlaya awliyada tilmaamaha ay leedahay maxay tahay. Nabigana karaamaatul awliyaa axaadiis badan baa ka sugan, qur-aankana waad arkaysaa suuratu Zukhra baa ugu hooseysay aladiina aamanuu wakaanuu muslimiin, tana aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. Marka labadaasi tifo waxa laga waaya si kasta oo waxaa weeye wax ugu muuqdaan khawaariq ah, waxa awliye ilaahay ma noqonayaan, awliye shaydaan inay noqoto ayaa laga yaabaa. Suurat Ancaam, suurat Annisaa bay ku imaani doontaa aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaahi waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquuti faqaatiluu awliyaa ashaytaan. Xisbu shaydaanna waan soo marnay, awliyaa shaydaan wayna imaani doontaa aayadda iyo aayada kale. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala aladiina waa akhyaarta aamanuu alla rumeeyey. Qof iimaan laaba ah lama dhihi karo waxaa weye waa weli ilaahay. Wa kaanuu haddana ahaadeen yattaquuna kuwa ka baqaan alle. Dadka waxaa weeye ardaasha ah ayadana lama dhihi karo waa awliye ilaahay. Lahum waxay leeyihiin albushraa faraxgelin filxayaati noolal adduunyaa sokaysa, wa fil aakhirati aakhira. Adduunyada ilaahay baa ku xifdinaya subxaanahu watacaala. Bal waxaa sugan qaarkood in karaamaadka iyo darajada alle agtiisa ay ku leeyihiin, wax allaala wax haday alle weydiistaan inaanan baryadooda dib loo dhigaynin oo ilaahay hore ka aqbalay. Wamaca daalika indhaha bani aadamku markii la yidhaahdana qof ay shafaaco weydiistaanna ergadooda ma aqbala, qof ay maanta wax ugu baahdaan inay wax waxaa weeye hortagaanna looma ogolaanaya. Dad saasoo isaga qarsoon bani aadamka ka mid ayaa jira. Walihaaday kuma maadi Soomaali awliyada waxaa lagu dhex qaray bani aadamka kale kama taqaana adiga. Baasha abeese la yidhahdana ciidaana loo ekeysay, saa u socotaad ku joogsan, markaas dabada kugu dhufan, afkana waa ku qaniintami, dabadana waa ku qaniintami, sama labada wax bay ku dhufataa. Marka ciiddaas ayay u eg tahay inta badan turaabta ay ku nooshahay midabkeeda yeelataa, adigoo ku istaagan baad arkaysaa. Akhyaartaasna dadkaas ay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa marka adig wax leedahay inaadan dareemin. Wayna sugan tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam miman kaana qablana dad fara badan buu sheegay ama dhowr qof oo axaadiis lagu sheegay in la dulmiyey. Mar allaale markii dambe ilaahay khawaariq ka muujiyeyna dadka ay ku baraarugeen inay dad wanaagsan oo ahlu khayr ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala laa tabdiila bedelid uma ahaanin la bedelo likalimaatillaahi ereyada Eebe subxaanah. Daalika kaasi lasoo sheegay ee dadkii wanwanaagsanaya ee weliyada Alleh subxaanahu watacaala ahaa in sidaa loo darajeeyay adduunya aakhiraba, huwa isaga alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Amaa dadka nabiga wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam ee gaalada ah, tasliya ayaa loo sameeyey suubana calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaxsunka yayna ku murjinin rasuulka suubana qowlahum hadalkooda yuusan ku murjinin. Oo maxay noqonayaan? Nabigay wax ka sheegaan oo lasta mursalan waa soo marnay. Waxaa kaloo leeyihiin qur-aanka in hadaa ilaa ifkun iftaraahu, risaaladii bay si guud aanay u dhaliilayeen. Wa qaaluu mucallamu majnuunun ama asaatiiru lawaliina iktatabaha. Macnaha halkaasi miimka waxa loo saaray macno kaamil baa meesha noqonaya, waqfi laazima. Ina alcizata sharaf iyo awood lilaahi alla keliya bay u ahatay jamiican gedigeed. Huwa allana asamiicu waa mid wax maqlaya waxa lagu leeyahay, alcaliimu waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Ilaah baa ogsoon subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed maadaama iyagoo ahlu baatilba baatilkooda ay ku faraxsan yihiin, adigoo ahlu xaqa ka cajizin xaqaada afxumadoodan hala ficiltamin. Ayado badan baan kusoo marnay, falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka, meelo kale waa kusoo marnay.
Alla wuxuu leeyahay: alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan ina awliyaa Allahi, awliyada Alle subxaanahu watacaala, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahanin. Oo mar allaala markay nafta ka baxaysa malaa'ig Ilaahay baa kusoo degaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika walaa hum mana ahani yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo. Qubuurtooda markay galaan iftiin baa Ilaahay siinaya subxaanahu watacaala, malaa'ig quruxsan baa usoo gelaysa, su-aalihii baa lagu toosinayaa, Alla xaggiisa laga dhawaaqayo oo laleeyahay hala darajeeya. Qubuurtooda markay kasoo baxaan, ayad badan baa kusoo marnay, malaa'ig Ilaahay baa soo dhoweynaysa, meel fiican baa lasoo marinaya, iftiin baa hortooda ka baxaya, ayad badan baa kusoo marnay. Aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey baa awliye la yidhaahdaa kow, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alla ka baqayaan. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaare iyo farax gelin, fil xayaati noloshii addunyaa sokaysay, wa fil aakhirati aakhirana way ku leeyihiin. Laa tabdiila bedelid likalimaatillaahi, ereyada eeba uma sugnaanin. Daalika kaas huwa isaga ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Walaa yaxsunka iyayna ku murjinin qowluhum orahdooda ay leeyihiin cawo imaanin, dhaliisha adiga ay rasuul matihid ku leeyihiin ama qur-aankana ay leeyihiin waa been la abuurtay. Maxaa yeelay ina alcizata awood dhammaanteed iyo sharaf lilaahi alla bay u ahaatay. Suuratu Almunaafiquun waxaa kusoo maray walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Alle wuxuu leeyahay huwa alle assamiicu waa alle maqal badan oo addoommadiisa waxaa lagu dhahaya akhyaarta maqlaya, ardaasha waxay leeyihiin maqlaya. Alcaliimu waa alle u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Alaahoy baraarugo, waxaad ogaataan ina lilaahi alla waxaa u sugnaatay man, hadda waa la bedelay, maa bay ahayd, man ayaa la yidhi, waxaa weeye waxa fi samaawaati ceryaal gudahooda, waman fi lardi dhulyaal gudahooda waxay ahaaday. Wamaa yatabicu ma raacaan aladiina waxa yadcuuna u yeeranayaan min duunihi alla sukadiisa shurakaa'a, kuwa waxaa weeye ay u yeeranayaan Ilaahay subxaanahu watacaala. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan kuwaasi, ama wamaa yatabicu aladiina wixii raaci maayaan wax kale mooyaane, aladiina waxa yadcuuna waxaa weeye ay tuugayaan min duuni illaahi alla sukadiisa shurakaa'a, kuwa alla keyrkii ay la wadaajinaan mooyaane wax kale raaci maayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan kuwa ayaga ila danna male mooyaane, oo waxay samaynayaan waa un waxay ismoodsiiyaan inay wax yihiin ay u maleeyaan, laakiin meelo badan si aan kusoo marnay waa waxay cilmina u laheen daliilna ay u keensan karin. Iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaarati min cilmin. Alla wuxuu leeyahay subxaanah wa in humaahum kuwaasi maba ahaanin cilmi iyo macrifi aqoon warkeed iska daaye, ilaa yakhrusuuna kuwa been abuuranaya mooyaane wax kale, oo waxaanay uumanayaan waa waxay xujo aakhirana u heli doonin, oo mar allaale markii la weydiiyey ay dhihi doonaan way naga lumeen. Sidaa daraaddeed bay marka ay mararka qaaran dhihi doonaan annaga maba nihin kuwa caabudayay, maa kaanuu yacbuduun ama maa kunna waxaa weeye nacmalu min suu'in, saasay dhihi doonaan, wayba nafyin doonaan meelaha qaarkoodna. Alla wuxuu leeyahay huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii jacala lakum idin yeelay alleyla habeenkii, habeen buu Ilaah subxaanahu watacaala idiin sameeyey, litaskunuu inaad ku xasishaan fiihi fi leyli habeenka dhexdiisa, waa raaxa. Wanahaara maalin buu Ilaah idin yeelay mubsiran, maalinkaa isagoo wax ifinaya, habeenkii mugdigiisii ayaan soo marnay. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha. Aayaadka Ilaahay oo kowniga ayay ka mid tahay inay aaya tahayna, famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahy ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin calaamooyin baa ku sugan liqowmin dad u calaamadaha qoomkaasoo yasmacuuna wax maqlayaan. Qolooyinka markaa maadaama towxiidkii iyo khayrka loo sheegay ay ka leexdeen, wuxuu Alla noo tilmaamayaa waxyaabihii ay ku mashquuleen iyo afxumidoodii wax ka mid ah ayuu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii ittakhada Allaahu alla ayaa yeeshay waladan caruur, oo waxyaabaha edabdaradooda iyo hadalxumidooda ka mid ah ee Alla ay ku dhaliileen waxaa ka mid inay ilmo u tilmaameen. Ilmaha ay u tilmaamayaan suurado kale aan kusoo marnay waxaa ka mid ah inay Alle subxaanahu watacaala ilmo wanaagsan oo kuwa iyaga ay jeclaayeen ay u ogoleenoo wax alaal waxa iyaga agtooda haba wanaagsan waxaa weye ku liidanabay Alla xaggii soo mariyeen. Astafa albanaati cala albaniin.
Waa soo marnay. Maxaa yeelay ayaga waxay jecel yihiin waxa lab ayay jecel yihiin. Alakum adakaru walahu lunthaa. Waxay tahay haddaad wax u sheegaysaan min baabi alcadli waalinsaafi, maxaa waxaad adinka jeceshihiin aada wax ugu siin weyseen? Ayado badan oo lagu waxaa weeye celinaya ayaa soo marnay ama lagu weydiinaya su-aal towbiiq. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, adilo ayaa listaba dhigay. Kow, subxaanahu, Ilaah baa ka ceeb la-aan badnaaday inuu ilmo yeesho. Maxaa yeeley uma baana, xaaje ayaa keenaysa. Caruurta inaad adi hore ka koriso, aadna markaa aad tabar yaraysay ku koriyaan ayaa inta badan loo dhalaa. Laba, huwa eeba alghaniyu waa mid ka deeqtoomay oo umaba baahni. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Saddex, lahu alla keliya waxaa u ahaaday maa fi samaawaati ceryaal gudahooda wixii ahaaday, wamaa fil ardi dhololyaal gudahooda wixii ahaaday. Afar waxay noqonaysaa in cindakum maa cindakum, agtiina maba ahaanin min suldaanin wax daliil ah. Oo markay leeyihiin alle ayaa wax samaystay oo caruur buu leeyahay, waxa ay ku caddayn karaan oo maanta ay dhihi karaan xujadaasaan u daliishanay ma laha. Waa un nimankaas waxaa weeye kharsigii ama beenta samaynaya. Alla wuxuu leeyahay ataquuluuna, ma waxaad ku leedihiin calallaahi eebbaweyne korkii subxaanah, maa wax laa taclamuuna aadan garanaynin? Waxaad adinka ogsooneen oo waxay yihiin baad garanaynin, maad alla ku tilmaamaysaan subxaanahu watacaala? Qul waxaad tidhahdaa suubana, ina aladiina waxa yaftaruuna uumanaya calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Waa markii labaadayna soo maraysa isla darsigii. Wamaa danu aladiina yaftaruunadii bay la mid tahay. Ilaahay qofka been ku abuurtaa ama been ku sheega wuxuusan isaga ahayn Rabbi, ama diinkiisa xaggiisa ka soo geliyay, ama daatadiisa iyo asmaadiisa sifaadkiisa, adduun iyo aakhara ma liibaanaya. Mataacun raaxa baa u sugnaatay qaliilun yar. Uma mataacun raaxa baa u sugnaatay fi dunyaa adduunya gudaheeda. Uma ilaynaa annaga xaggaanay marjicum laabashadooda ahaatay. Waa mar allaala markii ilaa xaggiisa loo oofsaday ee loo laaba. Uma nudiiqahum waxaan dhadhansiin doonaa alcadaaba cadaab ashadiida, cadaabkaasoo darnaan badan. Cadaabka marka shadiid la yidhaahda waa tawkiid lagu adkaynayo darajadiisa iyo meeshuu waxaweeye gaaray inuu wax halis yahay, cadaab shadiid ah. Bimaa wixii sababkii ayay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen yakfuruuna kuwa alle ku gaalooba subxaanah. Huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii Allah jacala lakum idin yeelay alleyla habeenkii. Way soo noqon doontaa ayadda ayad lamid ah, faaliqu lisbaaxi wajacala leyla sakanan. Marka habeenka inuu yahay astur ama uu yahay waxaa weeye naxariis ama uu yahay waxyaabo fara badan, xilli waxaa weeye maskaxda bani aadamka iyo noolaha kaleetaba ay ku nastaan. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaari. Way soo laaban doontaa qur-aankan ereygaa sukuunka wuu ku fara badan yahay habeenka markii laga hadlayo. Litaskunuu inaad raaxaysataan ama aada nasataan fiihi fi leyl habeenka gudihiisa, wanahaara maalin buu Ilaah idin yeelay, mubsiran maalinkaa isagoo wax ifinayo wax walba oo qarsoona ayuu idin tusayaa. Ina fii daalika ka gudihiisa la aayaatin calaamooyin weyn baa ku sugan liqowmin dad ugu sugan, qoomkaasoo yasmacuuna wax maqlaayaan. Qolada kale waan soo marnayo, afa anta tahdi lcumya afa anta tusmicu summa baan soo marnay. Ishoodana wax wanaagsan ma qabato, dhegtoodana khayr ma maqasho. Saas daraaddeedaan soo marnay wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan. Qaaliladooda marka qiyaamo la geeyay dhihi doonaan rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran, ilaa aakhiri ilaayaat. Adduunyadana sidaasay u afaysan yihiin, aakhiradana jazahoodii baa sidaa lagu darayaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qaaluu mushrikiin waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu alla wuu yeeshay subxaanah waladan buu yeeshay. Marka waa hadal aad iyo aada u xun. Suuratu Maryama waa ku soo marnay, alla uu leeyahay subxaanahu watacaala takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmaani waladan. In subxaanahu alla yaa ceeb la-aan badnaaday oo inuu walad yeesha Rabbi subxaanahu watacaala uma qalanta. Huwa eebana alghaniyu waa alla hodana uma baahna. Maxaa yeelay bani aadamka ayaa u baahan in ayaga ilmo ay dhalaan, dacfigooda ayayna kabayaan. Lahu alle keligii bay usugnaatay maa fi samaawaati ceryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Alla ayaa iskale, muxuu ugu baahan yahay cunugii laba inuu yeesho? In cindakum agtiina maba ahaanin min suldaanin xujo bihaadaa warka aad sheegaysaan Aada u daliishataan. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, waa istifhaam tawbiiqi ah, inkaara idinku dhacda, calallaahi eebweyne korkii, maa wax laa taclamuuna aadan garanaynin. Qul waxaa tidhahdaa rasuuban, ina aladiina waxa yaftaruuna uumanaya calallaahi eebweyne korkii laa yuflixuuna, liibaan maayaan adduunya aakhiraba. Mataacun raaxa bay ku leeyihiin fi dunyaa, adduunya gudaheeda. Uma nudiiquhum, waxaan dhadhan siinaynaa, alcadaaba, cadaab, bimaa kii sababkii. Mataacun raaxa bay ku leeyihiin fi dunyaa, adduunya gudaheeda. Uma ilaynaa, xagga annaga bay marjicuhum laabashadooda ahaatay. Uma nudiiquhum, waxaan dhadhansiin doonaa alcadaaba. Ayadda marka waa dhadhansiinaynaa markii la leeyahay, adduunyadan ayay marka ku beeniyeen, sidaasaa daaqa ayaa lagaga cabiray. Cadaabkii ashadiida waxaa weeye darnaashada badnaa, waa cadaab ayaga ku filan, si kastana waxaa weeye u dulayn doona. Bimaa kii dartii, waa cillo cadaabkaa darteed, cadaabkaa daran waxa loo geeyey kii dartii bay ku mutaysteen baa lagu cileeyey. Kaanuu ay ahaan jireen yakfuruuna kuwa ku gaalooba xaqa iyo diinta, waxyaabay beeni jireen cadaabka ayaa ka mid ah. Watlu calayhim naba'a Nuuxin. Kelimada Qur-aanka afar jeer bay kusoo aroortay, markii labaadba marina. Watlu calayhim naba'a Ibraahiima, watlu calayhim naba'a Nuuxin, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu, watlu calayhim naba'a bnay Aadama. Afartaasay kusoo aroortay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: watlu calayhim. Qisada Nabiyullaahi Nuux baa halkaa ka bilaabanaysa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ku xiga halkaa ayaa marka Nabiyullaahi Yuunus Ibnu Mata ayaa la taaban doonaa. Saddexdaa si guud ahaaneed ba ay ka hadli doontaa inta ka dhiman suuradda. Qaala tacaala: watlu, akhri rasuulka suubanow, calayhim ummadda korkeeda ama ummadaada waxaad ku akhrisaa naba'a Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux warkiisii. Id goor qaala uu yidhi Nuux liqowmihi dadkiisa: yaa qowmi qaraaba, in kaana hadduu ahaaday kabuura mid uu weynaaday calaykum korkiina maqaamii aniga horjoogidayda ama dhex joogidayda aan idin dhex taaganahay, iyo wa tadkiirii aniga xusuusinta aan idin xusuusinahay biaayaati illaahi aayaadka Eebe, fa calallaahi eebbaweyne korkiisaan tawakaltu tala saartay. Fa ajmicuu, waxaad kulmisaan, amrakum taladiina, wa shurakaa'akum kuwa aad alle la wadaajinayseen oo tirada badnaana kulmiya oo ha ka tegina. Huma laa yakun yuusan ahaanin amrukum taladiina calaykum korkiina qumatan mid qarsoon oo mugdi ama oo hadal lagu fududaaday oo wax ka dhiman yihiin. Huma dabadeedna uqduu, aniga iga takhallusa ama igu soo aadiya, ilaya xaggayga, walaa tundiruuna, hana ii sugina. Suuratu Huud baan ku soo marnay Ilaah subxaanahu watacaala inuu noo qisooday Nabiyullaahi Nuux. Suurado kaleetana waa ku soo marnay isagoo habaartamaya calayhi salaam: rabbi inii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaa aakhiri alaayaat, isagoo lean kusoo marnay calayhi salaam. Maxaa yeele waa loo waxyooday: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Sidaa ayaa Alla ugu sheegay subxaanah. Isagana markii loo waxyooday buu sidaa u habaartamay. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan buu leeyahay Nabi Nuux calayhi salaam, famaa sa'altukum idinma weydiisanin min ajrin wax adduunye ah oo sababu licraad aniga ma ihiyo waxaan idinku cusleeyey ma jira. Waa midda nabiga laga reebay ee Alla uga garaabay: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Suurtagal ma ah marka. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy: in ajrii maa ajrii, aniga Nuux abaalmarkayga ma ahan ilaa cala Allaahi eebowgeyna korkii mooyaane wax kale. Wa umirtu, aniga Nuux waxaa lii faray, an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina inta Alla u hogaansantay. Fakadabuuhu, waa natiijadii, way beeniyeen qowmu Nuux, Nabi Nuux bay beeniyeen. Fanajaynaahu, waxaan badbaadinay Nuux ninka la yidhaahday, waman duul macahu la jirhkiisa ahaaday, filfulki doonta gudaheedan ku badbaadinay. Suuratu Almuuminuun iyo Huud baa kusoo maray. Qul naxmil alale ama fasluk. Saas daraaddeed marka halkaasaa la saaray, doon qiimo badan bay ahayd. Suuratu Alxaaqa baa ugu hooseysay uu Ilaah ku tilmaamay: innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariyati. Cajaa'ibu dunya inay ka mid ahayd, walaqad taragnahaa aayatan fahal min mudakir. Meelo badan buu Alle ku tilmaamay inuu ahaa nin qiimo badan, doontiisana ay min aayaati dunya bay ka mid ahayd. Alla wuxuu leeyay: wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay Nuux iyo inta doontiisa lagu badbaadiyey, khalaa'ifa, dunida kuwa u haray oo waxaa weye dal u har ah. Wa aqraqnaa, waxaan hafinay ama aan maashaynay, aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka annaga. Fandur, waxaad eegtaa, Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay oo Alle la xusuusiyey, diinta Ilaahay iyo daacadeedana waxaa weeye lagu toosiyey, ee ayaga diiday ee dan ugu baxay, natiijadoodii arag. Meelo badan buu Ilaah ku tilmaamay subxaanah inay kuwaasi halaagooda waxaa weeye uu ahaa biyo lagu sii daayey. Aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka ku tilmaamay waan soo marnay. Tilka min anbaa'i alghaybi, Ilaah subxaanahu watacaala, ama daalika min anbaa'i alghaybi, meelo badan baa kusoo marnay oo laleeyahay tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir, ilaa aakhiri alaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa loogumana sheegtay Nabiyullaahi Nuux. Marka dadkiisii inta ka dambeysay dhacdadaasi, Nabiyullaahi Nuux wuxuu noqday abulbasharu thaani. Daliilkeedana waan soo marnay: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiina wataraknaa calayhi fi laakhiriina salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin baa soo marnay. Watlu, akhri rasuulka suubanow, calayhim ummadda korkeeda ama addoommadaasi Alla uu kuu diray, naba'a Nuuxin, Nabi Nuux hadalkiisa. Suurat Lisraa baan kusoo marnay duriyata man xamalnaa maca Nuuxin, sidaa Ilaahay inuu nooga abaal sheegtay. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Marka waxay ahayd doon cajiib ah, saasuu Ilaahay noogumana sheegtay min xaysu ljumla Qur-aanka meelo badan. Id goor ummadda uu sheeg qaala uu Nuux ku yidhi liqowmihi, dadkii loo diray, yaa qowmi qaraaba in kaana, maxaa yeelay ereyga markuu leey waan soo marnay, ayaga ayaa la hadlay: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa faatinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiina, ilaa aakhiri alaayaat. In kaana hadduu yahay kabura miduu weynaada calaykum korkiina maqaamii la joogitaankaygaan idin dhex taagana, oo inuu har iyo habeenba uusan istaagaynin waan soo marnay, oo Alle uu subxaana watacaala suuraddan Suuratu Nuux la yidhahdo buu nooga qisooday: rabbi inii dacwtu qowmii leylan wanahaaran ama aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Sidaa daraaddeeda marka jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum, siduu isaga u dhawaaqayay baa dhawaaqiisii baa ka qaalib noqday magaciisii. Nuuxa waxaan soo marnay inay tahay magac ka dhashay isaga hadalkiisii, oo ilaa magaciisa saxda uusan ahayn. Binaaxa iyo nuuxu nuuxan baa laga keenay. Nawxa waa qaylida, shayga markuu aada u dhawaaqa naaxa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed watadkiirii, aniga waanadaydan idin waaninayo, idin xusuusinayo, biaayaatillaahi, aayaadka Alleh, facala llaahi, Alle korkii ayaan tawakaltu tala saartay. Inii tawakaltu cala llaahi Rabbii wa rabbikum baa soo marnay. Fa ajmicuu, ururiya, amrakum adankiina, wa shurakaa'akum, shurakadiinana haka tegina. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum tibay u taallaa. Huma laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum arrinkiina, calaykum korkiina, qumatan, mid qarsoonoo waxaa weeye laga shallaaya ficil ahaan. Huma qduu ilaya, aniga igu xukmiya wax allaala waxaad doonantaanoo awoodda ugu dambaysa ah. Geesinimada waxaa keenaya towxiidka iyo iimaanka. Walaa tundiruuna, hana isugina oo waxaad dib ula hartaan ay dhicin. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, aniga idinma weydiisana, min ajrin wax adduunya. Yaa qowmi laa as'alukum calayhi maala waa soo marnay. Meelo badan baa saas Ilaah subxaana watacaala nooga caddeeyey. In ajriya maa ajriya, aniga abaalmarkayga maahan ilaa cala Allaahi, alla korkii mooyaane. Wa umirtu, waxaa lii faray, an akuuna, inaan ka mid noqdo Nuux haddaanahay, min almuslimiina, inta hogaansantay. Ayadan waxay daliil u tahay ayado kaloon soo marin ay la mid tahay islaamka inuu yahay wax qadiim ah oo Alla subxaanahu watacaala samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada Suurat Lxaji baa kusoo marnay. Nuux baa le awalu rasuulin ursila ila albashar, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Isaga baa le an akuuna min almuslimiin. Islaamnimada marka waa wax diimaha Ilaahay oo dhan kulansanaya. Fakadabuuhu, Nuux way beeniyeen qoomkii loo diray. Fanajaynaahu, waan samato bixinay Nuux iyo wama macahu, inta la jirtay, filfulki, doonta gudaheedaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, turaabta kuwa ku baaqi noqda Ilaahay reebay. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay, aladiina waxay kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga. Fandur, waxaad fiirisaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cirabxumadoodii. Maxaa yeelay inta ayaga ka dambeysay waxay u noqdeen tusaale meelo badan Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Uma bacadnaa, waxaan soo saarnay ama aan dirnay, min bacdihi, Nuux gadaashihii, rusulan, akhyaar Alle oo aada u tiro badan, ilaa qowmihim, ummadahoodii baan u dirnay ama qowmayaalkoodii.
Fajaa-uu, way yimaadeen rusushii, hum ummadahoodii, bilbayinaati, xujooyin cadaad. Famaa kaanuu, masi ahaanin ummadihii, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa wixii kadabuu ay beeniyeen bihi xaqa min qablu, kuwa ayaga ka horreeyay wixii ay beeniyeen kuwa ayaga rumeeya ma noqonin. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuunun, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Kadalika sidaasaa nadbacu u sharnaa ama aan u awdayna calaa quluubi almuctadiina, xaqa kuwa ku xadgudba Ilaahay qalbigooda wuu xirayaa. Khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim way imaani doontaa, bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yuuminuuna ilaa qaliila. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: suma bacahnaa, waxaan dirnay ama aan soo bixinay, min bacdihi, Nabi Nuux gadaashiisa, rusulan, akhyaar Eebe. Waan soo marnay Suuratu Huud markii laga hadlayay ambiye Ilaahu tiro badan, ilaa lix baa gadaashihii la sheegay calayhi salaam. Nabi Nuux waxaa u dambeeyey lixda gadaashooda gadaashihii la sheegay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam toddoba nin oo isaga kow ka yahay qisadoodii baan Huud ku soo marnay, nagama fogeyn. Ilaa qowmihim, ummadahoodii baan u dirnay. Fajaa-uuhum, ambiyada ama rusushii way u yimaadeen ummadihii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ee wax ku caddeeyaan. Famaa kaanuu, ummadihii ma noqonin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa xaqi kadabuu ay beeniyeen bihi xaqa min qablu, ama bimaa wixii kadabuu ummadihii ay beeniyeen bihi xaqa min qablu, kuwa hore wadadoodii unbay raaceenoo. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquuna. Ama kuwan kuwa horeba sidii Ilaahay ugu leexiyey gaalnimadoodii iyo waxaa weeye xumaantii ay sameeyeen baa kuwaana Ilaahay ka leexiyey xaqa, waxaa ka leexiyey gaalnimadii asaligooda u qornayd, waa suurtagal ayadana. Kadalika sidaasaa nadbacu u sharnaa calaa quluubi almuctadiina. Ictidaa waa xadgudubka, marka xaqa ay la loolameen baa Ilaahay ka leexiyey, shaqaawo iyo gaalnimaa u qornayd. Uma bacahnaa, waxaan soo saaray, min bacdihim, akhyaarta gadaasheeda, Muusa, Nabi Muuse, wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahday, wa mala'ihi, dadkiisii, biaayaatina, aayaadka annagaan la soo dirnay. Fastakbaruu, way iska weyneysiiyeen Fircawn iyo dadkiisii ambiyada Ilaahay loo soo diray aayaadkiiba. Wa kaanuu, waxay noqdeen Fircawn iyo dadkiisii, qowman, dad, mujrimiina, dembiyaal waaweyn, dad ardaal ah ee aada iyo aada u tabargalay, nicmooyin badanna Alla siiyey, xaqa yaraysti bay noqdeen. Waa kuwaan marka bishayin min atafsiili baa la kala dhigdhigi doonaa wixii ay dhaheen wax ka mid ah. Falamaa goortii jaa-ahum uu yimid Fircawn iyo dadkiisii alxaqu, xaqi, oo waxaa weeye kitaabkii labada nebi oo Alle usoo diray, aayadihii tirada badnaa oo sagaal inay yihiin lagu sheegay Suurat Lisraa, waa kuwa ugu weynaa, ilaa intaa inay ka badan yihiin Qur-aankan ku sheegnay meelo badanaa Ilaahay noogu tilmaamay waxaan sagaalka cadad ahaan ka badan, wa ilaa kuwa ugu weyn baa arrintaasi tiscadaa noqday. Sidaa daraaddeed min cindinaa, annaga Allah xagga annaga ama agtaanada ugu yimid. Qaaluu, waxay yidhahdeen Fircawn iyo dadkiisii, ina haadaa waxaan la sixrun, la saaxirun, waaba fal mubiinun, sixirnimadiisa cad ah. Maxaa yeelay waa khawaariq alcaadaat waxaa la dhahaa jirta, waxyaaba bani aadamka ay awoodin caqli ahaan iyo cilmi ahaan. Sidaa daraaddeed isagoo mufasala hadalkan Suuratu Daaha iyo Suuratu Shucaraan kusoo marnay, Alla subxaanahu watacaala uu nooga tilmaamay wixii dhex maray qisada Nabiyullaahi Muusana. Waxaan yidhi Suuratu Lqasas ayaa Qur-aanka ugu dheer, natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmi yu'minuun, bidaayaday ka bilowday ilaa aakhirih, Ilaahay ugu gargaaray subxaanah. Saa daraaddeed qaala Nabi Muuse, qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, maa waxaad ku leedihiin, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa-akum, markii uu idin yimid maad leedihiin waa sixir? Ee asixrun, fal miyaa, haadaa waxa aan aniga maanta in la yimid? Walaa yuflixu, maba liibaanay, assaaxiruuna, kuwa saxarada ma liibaanaan. Weli haadaa adduunyada ku arkaysaa maanta qofka waxaase markay shaqadiisa noqoto qof daalim ah oo dulaysan oo khaa'in ah. Saas daraaddeed meel akhyaareedna kuma soo bixi kara qof weyn oo caqli qaba oo iimaan leh ama mansile iyo sharaf lehna kuma soo baxay. Meelahaasuu luuqluuqyada wareeganaya, halkaasuu marka haweenka iyo caruurtii waxaasuu inta badan dhex ordaa, laakiin meel fagaara intuu soo istaaga wax run ama sheegay, wax kaabo kale isku dhex qarqarinaya, iskumana kalsoona, laa shak.
Alle wuxuu leeyahy, qaaluu waxay yidhaahdeen, jawaabta loo celi arag Nabi Muuse hadalkiisii: aji'tanaa, ma waxaad noola timaadeen labadiinan, litalfitanaa, inaad naga leexisaan, camaa wixii xaggooda, wajadnaa aan ka helnay, caleyhi korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalka annaga, ayagoo ku socda innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin tiwaay, oo watakuuna lakumaa, waa marin habaabin inay idiin ahaato labadiinan Muuse iyo walaalkiisow, alkibriyaau, sarraynta. Bani aadamka waxa koobaad oo laisku dagaala waa mansilada ama dheefta adduunya. Arag hadalkiisii sidaasaa lagu fasiray. Kuwaan marka inay saa dhahaan Fircawn isagaa u laqinay: daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbahu inii akhaafu an yubdila diinakum aw an yadhara fi lardi alfasaadu. Halkaasaa kusoo marin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxay ku yidhaahdeen watakuuna lakuma, inay idiin ahaato labadiina, alkibriyaa, sarraynta iyo horumaritaanka in la sarreeya, fil ardi, dhulka Masar gudihiisa. Ama natiijada haddaan idiin caddayno, waxaa nahay wamaa naxnu lakumaa, labadiinan idinmaba nihin annagu, bimu'miniina, kuwa adinka idin rumeeya. Halkaa marka Fircawn warkiisii ilaah siduu u tilmaamay, fastakhafa qowmahu fa adaacuu. Suurat lmuminiin waxaa kusoo marnay anu'minu libasharayni milina wa qowmuhuma lana caabiduun. Saasaa loo xaqiray. Walihaada cahdiga koowaad oo Nabi Muuse lah calayhi salaam bay aayadaha ka hadlayaan, cahdigii labaadna isla suuradda ayaa ka hadli doonta. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa marka hadlay. Waxaa hadlaya marka hore waxay ahayeen dadkii isaga malaa'igiisa ah ama xawaashidiisa. Fircawn ayaa wuxuu yidhi iituunii. Ayadan marka qisada sidaan soo marnay Qur-aanka Kariimka ah, mararka qaar waxaa laga yaabaa in la tafsiiliyo ama la ijmaaliyo ayadoo mufasal ah. Nabiyullaahi Muusa markuu Fircawn waxaa weeye u yimid, sagaal aayadood oo isxigta Suuratu Shucaraan kusoo maray. Sagaalka qaal ayaa la yidhaha, Qur-aanka meel kale kuma soo aroorin. Sagaal aayadood isxigto, qaala, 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 halkaasaa kusoo maray. Maxaa ka mid ah? Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, qaala fa'ti bihi. Suuradda marka ayadan waxay tilmaamaysaa qisada qaab kale ay u taswiiraysa. Qaala Fircawnu, Fircawn ayaa wuxuu yidhi ituunii, iila kaalay, bikulli saaxirin, sixroole kulligii, caliimin, aqoon-yahan oo falanfallow gobron ah. Halkaa marka waxaa ka cad Fircawn waa lagu taliyey oo muxuu dhahay mar allaale markii nimankan ay la kulmeen oo waxaa weye Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay Nabi Haaruuna in loo waxyoodo. Markii la kulmiyey ayaa la yidhi iti lqowma, an i'ti lqowma adaalimiina qowma Fircawna alaa yattaquuna. Nabiyullaahi Muusa mar allaale markuu meesha soo istaago intaanu mucjizana uu soo saaray, Fircawn dadkii buu la hadlay oo wuxuu ku leeyahay marka ninkan wuxuu doonayaa yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Bulshada marka waa in la kaciyo. Waa sida hadda ilal yowmi intaan mujtamac la gaarin Soomaalida lafteeda, markay nimanka wadaadaa in meesha laga saaro la rabo, ama qoyska dhexdiisa maamulka ha noqoto ama saaxada guud ahaaneed ha noqoto. Hadda dagaalka ka jira wadanka, niman siyaasiyiinna waxooday wataan, niman wadaadana waxay rabaan diinta ha loo xukumo. Shacabka marka diinta marka la dhaa way xamaasoonayaan, laakiin waxaa lagu reebayaa in badan oo ka mid ah meeshaan leen ab kugu buuxa, sooma leen ab kugu buuxa meel marka nin wadaad ka soo galaa ma jiro. Odayaal iyo garaadyo iyo malaaqe iyo salaadiin iyo maalqabeeno iyo taajiriina isku taxda. Ninka wadaadka waxaa leeya bal khayr Allah insiiye, bal insha Allah masaajiddan isugu imaadeyna. Masaajid kuwa soo geli maaya, banaanadaasay wareegayaan. Madaamisma caasimadda hadda caawa joognaa, dadka markay wax helaan luqadda dadka qaar ay ku hadlaan waxaa kamid ah ninkii hebel ahaa meeday. Marka la yidhaha hebel waa cayrtoow, dadka qaar gobollada qaar waxay dhahan hebel masaajidkuu galay, anna waa jobless. Nin dhaqaale lahato waxaan la duurkiisa wareegi lahaa dhexda intuu xirtay masaajidka iska wardinaya waa shaqalaan sababa. Marka nimankan hala yaabin. Waxaa kaleeto culimada dhahaan waxaa meesha ku jirta Fircawn waa nin gacan ku dhiigle ah, waa nin jaa'ir ah, waa nin jabbaar ah, waa ninka aan soo marnay Suuratu Zukruf: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Suurada kale ninkaa marka waxaa dabeecadda ila alyowmi macruufa dadka noocaas ah kale markay diblomaasiya khaarijiya waxay la dagaalan waayaan dadka hoostooday dhammaynayaan. Mataa mise ma Caalamka taariikhdiisa ila alyowmi wa ilaa kuwa maanta 30 sano ka hor waa xukuma fiir, nin walba ninka ka gacan adkaa oo ka dhiirana markuu wax kaloo soo qaada waayo, ilmihiisa qaarkood u laayay, dadku shaqaale ayuuna ka dhigay, wax la masaafuriyo carara, wax jeel lagu hilmaamo, wax la bahdila ayagaa laga dhigaya. Marka ayaga waxay rabaan si shartiisa ay xoogaa ugu badbaadaan, xoogaha inay masaafadan dheeraata, loolankan inuu dheeraado, inay ka yaranastaan ay rabaan. Isaga wuxuu yidhi andila, ayagana waxay leeyihin arjih wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, dalabkoodii ku socdaa. Falamaa goortii jaaa saxaratu, falanfalowyaasha ay yimaadeen, qaala lahum Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, dhiga, maa waxa aad antum adinka tihiin mulquuna kuwa dhigaya. Ayado kale waxaan kusoo marnay, ma adigaa dhigaya mise annagaa dhigayna? Imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Halkaa marka Alle wuxuu noogu tilmaamay Nabiyullaahi Muusa, suuratu Shucaraan kusoo marnay, ayaga uu yiri bilaaba, halkaa ayagaa bilaabay. Xikmad badanna way ku jirtaa, suuratu Daahana waan kusoo marnay. Falamaa alquu, markay rideen waxalaala wixii ay haysteen, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi: maa waxaad ji'tum la timaadeen bihi isaga assixru, waa fal iyo sixir. In Allaha, Allah ayaa sayubdiluhu burin doona. In Allaha eebaweyne laa yuslixu, ma hagaajiya, camala almufsidiina, kuwa wax fasaadiya camalkooda Ilaahay uu wehel ma aha. Mufsidiintana waa soo maray, shirkigana asagoo lagu tilmaamay, akhlaaq xumida iyo fasaadka iyo dhaqan xumidana iyadoo lagu tilmaamay waan soo maray. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, mucaamalaadkay ahayd, tuugnimadii, maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin, ilaa aakhiri alaayaat. Wayuxiqu llahu, Alla wuxuu sugaa, alxaqa, xaqa, bikalimaati, ereyadiisuu ku sugaa subxaanah, walow kariha, haba naceena, almujrimuuna, kuwa dembiyaalka waaweyn ma ogola khayrka, way ka qamandhacoonaya, maxaa yeele shaydaanka iyo sharta jirkooda ku jirta ayaa diidaysa. Saa daraaddeed ay ogoleen wax wanaagsan inay muuqdaan, wax khayr qabana inay madax kor usoo qaadaan ma ogola. Uma bacatnaa, waxaan dirnay, min bacdihim, gadaashooda, Muusa, nabi Muuse, wa Haaruuna, nabi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawni wamala-i, dadkiisaan u dirnay, biaayaatinaa waan la dirnay aayaadka annaga ee cadcadaa. Fastakbaruu, way iska weyneysiiyeen labada nabi Fircawn iyo dadkiisii, wakaanuu, waxayna noqdeen, qowman, dad markii ay iska kibirsiiyeen xaqi iyo nabiyaashii, qowmkaasoo mujrimiina, dembiyaal waaweyn. Inta Ilaahay abuuray, sida daliilku kusoo arooray, bani aadan ah saddexda qolo ugu naarta adag waxaa ka mid ah qowmu Fircawn. Adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaabi baa Qur-aanka kusoo marnay. Annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiyan. Falamaa goortii jaa-ahum uu yimid alxaqu, xaqa, waa diinka Alle, min cindina, agta anaga, qaaluu, waxay yidhahdeen: ina hadaakan lasixrun, waa fal, mubiinun, sixirnimadiisa caddahay. Qaala Muusa, nabi Muusa wuxuu ku yidhi: ataquuluuna, ma waxaad ku leedihiin, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa-akum, markuu idin yimid miyaad leedihiin waa sixir? Asixrun haadaa, kani mafalbaa? Walaa yuflixu, maba liibaana, asaaxiruuna, inta sixirka samaysa adduunya aakhara kuma liibaanaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aji'tana, ma waxaad noola timid Muuse, litalfitana, inaad naga dacaldaadisid ama aad naga leexisid, camaa kii xaggiisa wajadnaa caleyhi, aan ka helnay, aaba'anaa, aabbayaalka annaga ayagoo ku sugan, watakuuna lakumaa, labadiina idiin ahaata, alkibriyaau, saramarid, fil ardi, Masar gudaheeda, wamaa naxnu lakumaa, adinka labadiina idinmaba nihin, bimu'miniina, kuwa rumaynaya. Way diideen. Wa qaala Fircawnu, Fircawn ayaa wuxuu yidhi: ituunii, ila kaalaya, bikulli saaxirin, sixirow kulligii, caliimin, aqoon-yahana. Qofka waxaa weeya Suuratul Acraaf bay ku imaani doontaa: wasaxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim. Wa fii suurati Daahan kusoo marnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, qulnaa laa takhaf innaka anta alcalaa. Waxyaaba waxay la yimaadeen bani aadamka indhahooda waxaa weeye aada iyo aad waxaa usoo jiitay. Alla wuxuu leeyahy: falamaa goortii jaaa saxaratu, sixroolayaashii ay yimaadeen, qaala lahu Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, baldaatada, maa antum, waxaa tihiin, mulquuna, kuwa daadiy. Xarge iyo inay ahaayeen ula aan soo marnay suuratu waxaa weeye Ashucaraa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: falamaa alquu, markay rideen waxay ay wateen, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi: maa waxaad ji'tum la timaadeen bihi isaga. Qiraa'atu Abi Camar oon akhrin jirnay asixru bay noqonaysaa, oo hamsada meesha asixru ah in xarfumad la akhriyo waa qiraa'aadka 10-ka ah, isaga ayaa toddobada akhriyey asixru.
Ma sixir baa? Sidaasay noqonaysa baab iyo xaqiiqatan ama asixru waaba fal haddii hamsada laga waxaa weeye saaro meesha istifhaamka. In Allaha eebaweynaas yubdiluhu burin doona waxaan inuu fasaad yahay way iska caddaa. In Allaha eebaweyna laa yuslixu ma hagaajiya camala almufsidiina, kuwa wax khariba camalkooda Ilaahay wehel uma aha, garabkooduu ka baxaa subxaanah. Wayuxiqu llaahu eebba wuxuu sugaa alxaqa xaqa bikalimaatihi, eryadiisa uu ku sugaa. Kalimaadka Eebbe subxaanahu watacaala waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah. Waa soo marnay kalimata taqwa iyadoo lagu tilmaamaya. Walow kariha haba qoonsadeena almujrimuuna kuwa dembiyaalka waaweyn. Famaa aamana limuusa, wallahu subxaanahu watacaala aclam.